Muslin Maraykan magaalada Garowe ku guursaday gabar Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay baraha bulshada ee Soomaalidu ay aadka u isticmaasho, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadaasi. Dadka qaarkii ayaa la yaab ku tilmaamaya in nin ajnabi ah uu guursado gabar Soomaaliya, weliba gudaha dalka uu arooskoodu ka dhaco, iyadoo gabadhuna muujinaysa ku qanacsanaan, halka dad kale ay tilmaamayaan mar haddii uu Muslim yahay inaan loo muujin faquuq oo ay u bannaan tahay gabadha.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa, maxaa la dhahaa, husbandkayga. Marka waxaa jirta, macnaha, dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo, maxaa la dhahaa, dee before mana ka dhicin, abad ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yani aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo, maaragtay, qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu Muslim yahay, wax kasta, macnaha, nin kasta ay guursan kartaa hadduu qofka Muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yani qof Muslim oo ajnabi color kasta ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu Muslim yahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la sameeyey, waxaa arkay links iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin waa wax, maaragtay, dhici jirtay. Anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaadayo, qof been la abuuraya iyo run iyo been isku jira. Dadka waxaa sameynaya, waxaan dhihi lahaa intaa ku mashquul lahayn qayrkiin, yani waxaa fiican inaa waxyaabo badan oo, maaragtay, aa ku mashquushaan oo idinkin qusaysa. Qofkan aniga aan guursadana waa choicekayga, anaa dooqayga guursaday. Soomaali inaan guursado iyo haddaa caddaan guursado, Muslim waa inuu ahaadaa muhiimadu. Alxamdulilah, horta ani Soomaali baa nahay, gabar muslimaa nahay. Waa leeyahay inta badan dadku way yaqaanaanin, laakiin ma aha in been liigu, macnaha, dacaayad beena la sameeyo.
I speak fluent English and broken Arabic.
Waxaan ku hadlaa luuqadda Ingiriiska, waxaan jajabsadaa tan Carabiga, laakiin waxaan rajeyn inaan Soomaaliga barto. Markaan islaamay 9 sano ka hor, waxaan ka gudbay marxaladihii aan wanaagsanayn ee aan soo maray, waana ku qanacsanahay inaan guursado gabar Soomaali ah, Muslim ah. Ixtiraam gooni ah ayaana u hayaa dadka Soomaaliyeed.
Very small numbers of them are not hostile toward us, but
Dumarka qaarkii ayaa baraha bulshada ku soo qoray in gabadha ay ku raacday lacag iyo inuu geeyo dalka Maraykanka, balse fikirtaas ka duwan waxaa qabta Ramla oo arrintaasi ka hadashay.
Marka qofku marka uu rabo interest, Garow kuma aroosteen, fahmaysaa? Garow waxaa ugu aroostay macnaha wadaninimo, cause oo qofka mar gabadha laga soo doonayo, ninka la soo doonayo, waxaa ila qurux badnaatay wadankii Soomaaliya anoo jooga, specially Garow caasimadda, maadaama aan aniga gabar Puntland, gabar Soomaaliyeed, waxaa ila qurux badan. Waxaan samayn karay wadamada kale ku arsan karay kasakoo shuruudaa jirta. Qofka waxaa dhihi karay ilaa ay isguursano, macnaha Maraykan ay geysid may aroosisid, waa shuruud soo. Marka shuruudaha samayn lahaa qofka. Lacagna ma jirto adduunka, lacag waa lacag. Intee Soomaalida lacag la joogta? Sida wiilasha Soomaaliyeed u dhaqmaan buu dhaqmeeya, culturekeena ku dhaqmeeya, fahmaysaa? Yacni wax kasta, maxaa la dhahaa, oo xiriirka ragga, ninka naagta wuu fahmayaa. Soomaalida culturekeeda wax badan buu fahmayaa. Markuu xagga joogo waxyaaba badan, yacni meeshaas kama imaan, soo analyse gareeyey oo uu jirto oo uu sameeyey.
Alhamdulillah, she's a good Muslim. She, from what I've seen,
Waa gabar Muslimad ah oo qurxoon. Waxay ku hadashaa saddex luuqadood, sidaa awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeenna. Luuqadda Soomaaligana waxaan rajaynayaa inay iyada i bari doonto.
So we both speak. We can communicate in Arabic or English, and she's inshallah she's going to teach me.
Yaasiin Brandon Clem ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday, waxaa la shaaciyey in uu falal amni darra ah ka geystay dalka Maraykanka, balse su-aashaas mar aan weydiinay wuxuu kaga jawaabay:
I wasn't a good person either, because I was a kafir. But alhamdulillah, I'm a Muslim. I should
Ma ahayn nin wanaagsan, waayo diinta Islaamka ma aanan haysan, Haddase waxaan qirayaa in Allah xaqa lagu caabudo ma ahane uusan Alle kala jirin, Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yahay rasuulkii Alle. Intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin.
But that was a long time ago. That was years before I was a Muslim. And I haven't done any major mistakes to my knowledge since I've been Muslim.